Inantaasu hadday xornimadeeda weydo, madaxweynena Muuse Biixi noqon maayo. Inan dadka iska soo xidhxidhaana ina Muuse Biixi noqon maayo. Inan la jiidjiidaana oo 3 bilood suuqa marba la jiidjiidaana noqon mayso, inaa Cali Baanta noqon mayso.
Jabhadaha ka samaysmay Gacan Libaax iyo meesha la dhaho Laascaanood waxaa ka xun jabhadda ka samaysan guriga Muuse Biixi.
In qof shacabi qof kale oo shacab ahoo muwaadina uu si khasaba oo gardarro ah oo badrheedha suuqa intuu kaga qabsado, uu ku xidho madalaha iyo mahwigana waxweeye uu kaga tooqo, uu yidhaho weliba aanay ii xidhantaa, waa jabhadnimo.
Maxamed Muuse waxaan leeyahay, Maxamed waynu isgaranaynaa, waxaan ku leeyahay kuma lihi Bushaare sii daaya haysaan ku leeyahay.
Aad baan u salaamayaa dhallinyarada iyo odayaasha halkan caawa xafladdan isugu yimi, ay isu keentay cadaalad darrada ay ku xidhan tahay Bushaaro Baanday, ay ugu xidhan tahay, u xidhan tahay ina Muuse Biixi ay u xidhan tahay, Muuse Biixi inankiisa ay u xidhan tahay. Taasaa caawa ilaanu halkan ilaanu ka hadallo nagu kaliiftay. Inantaa waxaa lagu haystaa dulmi baa lagu haystaa. 3 bilood bay xidhan tahay. Dembi aanay lahayn baa loo sameeyo. Dad aan laba socon baa yaa dembigoodii dusha laga saaro, laga yidhi waa lagugu qaadayaa. Markii la kala reebayna, marka maxkamadda la geeyeba, waxaa la yidhaahdaa dib baa loo celiyaa, 10 casho oo rumaanabaa dib loogu celiyaa, saldhigga loogu celiyaa, iyadoo loo samaynayo kiiska cankurimis loo samaynayo. Arrintaa ma aqbali doono, tallaabaanu ka qaadi doona inantaa haddii xornimadeeda loo soo celin waayo. Wax alliya waxa lagu haystaa waa dulmi. Inankaasay u xidhan tahay, ina Muuse Biixi bay u xidhan tahay. Waxaan xasuustaa habeenkii dhoweyd ee buuggii la soo bandhigayey, maxaanku dhahdaayey, Silaanyo, madaxweynuhu wuxuu yidhi afar xaalo oo madaxweynuhu leeyahay, afar masalo oo madaxweynuhu uu lahaa oo kolay aan laba ka xasuusta. Wuxuu yidhi carruurtiisu dadka may dhibi jirin oo may adeegsan jirin, maxaanku idhahdaaye, umay adeegsan jirin madaxweynenimada aabbihii umay adeegsan jirin. Qof ay ismaageenna, maxaanku idhahdaaye, haddii indhihiisa ilma isku soo taagto muu dabageli jirin. Ka isku soo taaga ee xumeeya ayuu u magacaabi jiray, buu yidhi, xil u magacaabi jiray. Waxaad mooddaa waxa uu tilmaamaya madaxweynuhu inay gurigiisa ila yaalin oo dadka carruurtiisa ubadkiisa inay dhibayaan. Marka waxaanu halkan waxaanu ku caddaynaynaa mowqifkayagaanu ku caddaynaynaa, inantaasu hadday xornimadeeda weydo, madaxweynena Muuse Biixi noqon maayo. Inan dadka iska soo xidhxidhaana ina Muuse Biixi noqon maayo. Inan la jiidjiidaana oo 3 bilood suuqa marba la jiidjiidaana noqon mayso, inaa Cali Baanta noqon mayso. Waanu arrintaa go'aan baanu ka qaadanaynaa. Waanu baryootannay, wax kasta madaxweynaha waa u soo jeedinay, meel kasta odayaasha kar iyo cuqaalba waa lala hadlay, reer Somaliland oo dhan baa la hadlay, waa aqbali waaye. Laakiin waxa ay ku dambaysaa baanu eegayna.
Laba qodob, mid madaxweynaha ayaan odhanayaa, midna inankiisaan odhanayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, 6 sano ka hor waxaa lagugu wareejiyey dal iyo dad nabada oo is haysta oo isjecel ayaa lagugu wareejiyey. 6 sano ka bacdi waxaynu aragnaa in Somaliland gobolladeedii qaar ka midi inay caawaba maqan yihiin, qaar ka midina ay waxa weeye doonayaan inay iminka ka baxaan. Taa waxaa keenaysa siyaasad xumada waddanka ka jirta iyo dowlad xumada waddanka ka jirta ayaa keenaysa. Jabhadaha ka samaysmay Gacan Libaax iyo meesha la dhaho Laascaanood waxaa ka xun jabhadda ka samaysan guriga Muuse Biixi. Guriga madaxweynaha jabhadda ka samaysan ayaa ka xun jabhadaha waxa weeye ka samaysan dibadda ka samaysan. Waxay kaga xun yihiin, wuxuu yidhi waraabaha kaciya iyo ka aamusan keebaa la qaati. Jabhadahaasu dee warkoodii way caddaysteen oo waxa weeye hadday duullada soo qaadayaan iyo haddii maaragtay ay waxay samaynayaanba waa la arkaa. Laakiin jabhadda ka samaysan guriga madaxweynaha iyo Hargeysa waxa weeye lama arkaayo, waa jabhad qarsoon, sidanna ku sii socon mayso runtii.
Ina Muuse Biixina waxaan leeyahay, Maxamed Muuse Biixi oo la yidhi waxay u inanta Bishaare Cali Baanday baa u xidhan. Halkan ragga taagan ee dhallinyarada ahi waa raggii ay la dhalatay Bishaare Cali Baanday. Maxamed Muuse waxaan leeyahay, Maxamedow, waynu isgaranaynaa. Ma garanayo inaad aniga garanaysa, lakiin anigu si fiican baan kuu garanaya. Meesha aad gashid iyo meeshaad fadhiisatid iyo meeshaad u hoyatid intaba waan aqaanaa. Dhallinyarada badankooduna way garanayaan. Hargeysana waynu wada joognaa, meeshaan ka hadlayana waa Hargeysa. Bushaaro Cali Baande caawa kuma leehi sii daa. Xukun haddaad doonto xabad ku dhufaba, naftaba ka saar. Markaynu isu nimaadno, bal waxa weeye raggaa halkaa jooga ee la dhashay wixii aad kula hadli lahayd, aad kaa garbixi lahayd, sii diyaarso. U malayn maayo anugu mustaqbalkaaga dhowi inuu sii raagi doono, u malayn maayo. Waxaan ku leeyahay, kuma lihi Bushaare sii daaya haysaan ku leeyahay, waana waxaad ka qaaddaa.
Dadka ka hadlaya iyo dhallinyarada joogta iyo in badan oon halkan joogin oo ay ku matelaan, waxa weeye hadalkoodani dareenka ay ka hadlayaan waa kaa dulmiga ah ee lagu haysto inantaa mageynada. Horena in badan waa looga hadla. Hal qodob un baan anigu odhanayaa, madaxweynaha iyo qoyskiisa ayaana kelmaddaa leeya. Madaxweyne, baaqiyo fara badanoo hore way ku soo gaadheen oo kaa soo kala gaadhaya waxa weeye dadka qaybahooda kala duwan, hadday yihiin saxaafad, hadday yihiin odayaal, hadday yihiin dhallinyaro, hadday yihiin ningarbood, waanaad wada dhegaysatay. Waxaase aan filayaa inay maalaayacni kula noqotayoo ay kuu cuntami weyday waxa ay ku hadlayaan, macno weyna ay kuu samayn weyday. Sidaa la sheegay in qof shacabi qof kale oo shacab ahoo muwaadina uu si khasaba oo gardarro ah oo badrheedha suuqa intuu kaga qabsado uu ku xidho madalaha iyo mahwigana waxaweeye uu kaga tooqo, uu yidhaho weliba aanay ii xidhantaa, waa jabhadnimo. Jabhadduna ma aha ta keliya ee waxaweeye buuraha gasha ee dibadda u baxda. Madaxweynuhu arrintaa waxba kamuu qaban kari waayin, mana moogana, way soo gaadhi, laakiin waa wax uu raalli kaga yahay isaga iyo ubadkiisu inay sidaa ula dhaqmaan dadka. Waxaase aan leenaha la isu jabhadayn maayo, ama gude ha noqoto ama mid dabadeed ha noqoto. Mudane madaxweyne, la isu jabhadayn maayo. Adiga iyo qoyskaaga iyo shacabka reer Somalilandna, adiga iyo qoyskaagaa awood yar.
Runtii waxaynu ka hadlaynaa oon halkan isugu nimiyo aanu ka xunnahay cadaalad darrada ku dhacday wariyaha Bushaaro Baanday, saxafiyadda. Bushaaro arrinteedu imika mudday soo jiitamaysay. Runtiina markii hore waxay aanu moodeynay inay Bushaaro qaranka u xidhan tahay oo waxaweeye qaranku uu markaa dhibane ka yahay. Hase yeeshee waxaa imika muuqata in Bushaaro ay qoys u xidhan tahay oo ay markaa qoys u haysto. Arrintaasna runtii waa arrin aan naga farxinin oo runtii arrin aad iyo aad loola yaabo ah. Wax kale odhan mayno, waxaanu leenahay madaxweyne, Bushaaro qoyska ay ka soo jeedaa waa qoys markaa karaamiyo sharaf leh oo dowladnimada garanaya oo aad iyo aad runtii u xishooday oo in badan markaa waxa weeyaan arrintan ka aamusay. Ha yeeshee iminka laga bilaabo aamusnaan dambe ma jirayso. Inantaana cadaalad baanu u raadinaynaa inay cadaalad hesho oo waxa weeyaan haddii ay qaranka u xidhan tahayna ay caddaato, haddii ay markaa shakhsiyaad ay u xidhan tahayna dee waxa weeyaan aanu waajibkayga ka gudan.